UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Wafdigan oo hogaaminaya musharax Cabaas Aw Jaamac Jibriil oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer ee xisbiga UCID iyo sidoo kale musharax Axmed Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka Qorilugud ee xisbiga UCID iyo cuqaal iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa waxa ay kormeer ku tegeen deegaanada Qorilugud, Dogoble, Coodanle, waxaanay soo kormeereen musharax Cabaas iyo mas-uuliyiinta kale ee la socota xaaladda ay dadkaasi ku sugan yihiin. Markii mas-uuliyiintu ay soo gaadheen deegaanka Qorilugud ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada deegaanka oo si weyn ugu sacabotumay, islamarkaana u ballanqaaday inay codkooda sii doonaan musharax Cabaas. Iyo sidoo kale mas-uuliyiintii la socotay musharax Cabaas ayaa iyaguna dadka deegaanka uga mahad celiyey sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay codkooda siiyaan musharax Cabaas.
Waxaannu soo dhowaynaynaa wafdida ballaalan ee ilaa xalay aan laga seexan ee inta badan la sugayey. Waannu soo dhowaynaynaa haddii aannu nahay dadka degmada Qorilugud. Waa nin hawshan uu socdo, waa midaan u doorannay, waa midaannu ku aaminay.
Waxaa lagu yaqaanaa degmadan Qorilugud cidda ay u maaragtay diyaargarowdo inay soo saarto, ama madaxweyne ha noqdo ama maaragtay xildhibaan ha noqdee.
Waa dhallinyaro ima u codaynaa? Codka ma siinaa xildhibaankeenna? Waar codka ma siinaa?
Waxaa weeye biciidkii waa ka baxaynaaye bii waaye nagula tuura.
Inaynu soo saarno labada musharax yaynu halkan maanta isugu nimi. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, si mug iyo miisaan leh ayaannu ugu codaynaynaa.
Waxaananu iska filaynaa sidii gobonimada lahayd eenu u dooran jirnay madaxdii naga ka horraysay iyo xildhibaanadii horeba inaad maantana u doorataan oo codkiinna u siisaan.
Beesha Abubakar Cabdille odayaashooda iyo siyaasigooda iyo suldaankooda iyo caaqilkooda iyo inantooda waxaannu isku garannay labadaa inaannu soo sharaxno.
Sidaa sharafta aad u soo dhowayseen inaad u raacin doontaan codkana.
Haddii aanu wadnin Cabbaasow Jaamac Jibriil, umaannaan wadin qoys, umaannaan wadin jifi, umaannaan wadin cid gaara. Wuxuu u sharaxan yahay deegaanka degmada Buuhoodle ilaa daraf ilaa daraf. Wuxuu u sharaxan yahay qaranka Somaliland oo dhan buu u sharaxan yahay. Maalinta 31-ka Mey inaynu u diyaargarowneen u baahannahay.
Waxaan leeyahay xildhibaanka farteenna aan ugu hiilinno, farteenna aan ugu hiilinno.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay musharax Axmed Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka Qorilugud oo uga mahad celiyey dadka sida diiran ay u soo dhoweeyeen, iyo sidoo kale musharax Cabaas Aw Jaamac Jibriil oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer. Waxaana intii ay ku sugnaayeen deegaankaasi Qorilugud musharaxiintu ay ka furteen xafiisyo ka qayb qaadan doona ololaha musharaxiintaasi, waxaana yidhaahdeen:
Haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, waa la yaqaanaa golo deegaan wuxuu ka shaqeeyo. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaannu caafimaadka, waxbarashada iyo hay-adaha caalamiga intaba inaannu idinka shaqayn doonaa baan idinka ballan qaadnay, insha Allah bismillahi kariim.
Cid aan isleeyahay way kaaga taariikh badan tahay ama way kaa jeceshahay ma jirto. Waxa aan doonayaa inaan reer Qorilugud idhaahdo: waar anigu waxaan idiin huray naftayda, fartiinna may huraysaan? Dhiiggaygaan idiin shubay, codkiinna ma iigu shubaysaan?
Intaas kadib safarka uu hogaaminaya musharax Cabaas Aw Jaamac Jibriil iyo mas-uuliyiintii cuqaashii kale la socotay ayaa waxa ay gaadheen deegaanka Dogoble oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, iyadoo halkaasi caleemo qoyan iyo fardo iyo weji furan lagu soo dhoweeyey. Markii ay deegaankaasi tegeen waxaa halkaasi kula hadlay bulshada deegaanka oo musharax Cabaas u ballanqaaday inay codkooda siin doonaan, hiil iyo hoona la garab taagan yihiin, iyagoo dhammaan dadkii ka soo qayb galay islamarkaana ku sugnaa madashaasi oo isugu jiray dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintii Cabaas la socotayba isku raacay in musharax Cabaas uu yahay nin jagadaasi hanan kale, islamarkaana deegaankaasi wax weyn u tari doono haddii uu ku guulaysto golaha wakiilada gobolka Togdheer, waxaana yidhaahdeen:
Wafdidan noo timi maanta, noogu timi deegaanka Dogoble, waannu soo dhoweynaynaa xildhibaan Cabaas Aw Jaamac Jibriil, Axmed Yuusuf Maxamed.
Intaas kadibna waxaa bulshada Dogoble si weyn ula hadlay musharax Cabaas Aw Jaamac oo sheegay inay magaalada Dogoble ay aada uga ardan tahay adeegyada iyo baahiyaha aasaasiga, waxaanu ballan qaaday haddii uu ku guulaysto inuu magaalo weyn ka dhigi doono oo ay u dhammaystiran yihiin baahiyaha aasaasiga ahi.
Magaaladan iskuul ma laha.
Oo dhakhtar ma laha, oo booliis ma laha, masaajid ma laha, oo berked ma laha, oo riig ma laha. Afkuun bay magaalo ka tahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii aadna doorataan inaan magaalo ka dhigno halkaa, haddii Alla idmo.
Gabagabadiina wafdiga uu hogaaminaya musharax Cabbaas Awjaamac Jibriil ayaa waxa ay gaadheen magaalada Coodanle, iyagoo dadka reer Coodanle si ballaadhan u soo dhoweeyey, waxaanay dadka deegaankaasi u ballanqaadeen musharax Cabbaas in codkooda ay la garab taagan yihiin.
Waxaan leeyahay anigoo magacayga iyo magaca deegaankaba ku hadlaya, waxaan leeyahay soo dhowaada, nabadgelyo ku soo dhowaada, dadkiinnii ku soo dhowaada.
Fartaa laguugu hiilinayaa. Waxaannu kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad deegaanka dib u soo eegi doonto.
Ee reer Coodanle ku soo sinay, reer Coodanlow, idinka dhasheen waa Cabbaas Aw Jaamac Jibriil iyo Axmed Timir Maxamed Ogle. Cibsigaa laga aqbalay, wuuna helayaa.
Xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe ninkii ka sharaxan, aad iyo aad iyo aad baanu halkan uga soo dhoweynaa Coodanle, magaalada Coodanle.
Waxaan leeyahay Cabbaasow, xagga rabbaa lagaa doortay, xagga rabbaa lagaa doortay, waayo muddo badan baa naloo imanayey. Dad intaa leeg oo isu yimaada maanaan arag maanta ka hor.
Waydiin xejinaynaa, waydiin xuslinaynaa, xilkuna meerta weeyaanoo xilladeenna weeyaanoo xukunka waa helaynaa ee ku xisaabtamoo qora.
Intaas kadibna musharax Cabbaas ayaa si weyn ula hadlay dadka deegaanka Coodanleh, waxaanu uga mahad celiyey sida sharafta leh ee ay u soo dhoweeyeen, isagoo ugu baaqay inay codkooda siiyaan, isaguna u garab taagnaan doono. Waxaanu yidhi:
Coodanle isma baranayno, waa isgaranaynaa. Markaa waxaan uun ka doonayaa inaan ogeysiiyo inaan ka doonayo codkooda qof walba oo reer Coodanlaa. Aniguna haddii Ilahay idmo, si daacadnimo ku jirto oo dadnimo ku jirto ayaan ugu shaqayn doonaa deegaankan layga doorta, insha Allahu tacala.
Ujeeddada safarka musharax Cabbaas Awjaamac Jibriil ayaa ahayd sidii ugu kuurgeli lahaa, xogagaalna ugu noqon lahaa dadka deegaankaasi. Waxaanu intii uu soo mariyey deegaanada Dogoble, Coodanle iyo Qorilugud ay xadhigga ka soo jireen xafiisyada ololahooda, islamarkaana si weyn uga qayb qaadan doona maalinta doorashada. Cabdiqaadir Codey, Bulsha TV, Hargeysa.